Alxamdulilah, allahuma salli calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, wabacdu. Duruqda iyo wadooyinka Ilaahay loo maro ee loogu dhowaado aad bay u fara badan yihiin. Ilaahay baa subxaanahu watacaala badiyey, waatuu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay: faaynamaa tuwalluu fathama wajhu Allah waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana. Wadooyinkeenna wadooyin fara badan baa Ilaahay loo maraa. Waxaan qabaa, ma qabee, sharcigaa qaba, wadooyinka ugu muhiimsan ee Ilaahay loogu dhowaado inay tahay kaalmada dadka dhibaataysan ee fuqarada ah ama masaakiinta ah ama liita, ama subxaanahu watacaala Ilaahay uu ka dhigay dad yani baahi gaara qaba, sida indhoolayaasha oo kale, dadka naafada oo kale. Marka barnaamijkan Gurisamo aada iyo aad baan horta usoo dhaweyneynaa, uguna faraxsannahay. Shaqada ay qabteenna waa shaqo aada iyo aada wanaagsan. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu ka abaalmariyo. Waxaanan oran karnaa inay tusaale u yihiin in badan dadkeenu ay ku daydaan arrimaha noocaasa, khaasatan maadaama ay ku nool yihiin wadamadeennan hadda aan daryeel dowladeed ayna dadkaasi ayna ulahayn oo cid ka dambeysa aysan jirin. Marka dadka muslimiinta inay arrimaha iska kaashadaan oo dadka walaalahan ee dhibtaysan, qadar Ilaahay ay ku dhacday, naafa ay ka dhigtay, baahi gaara ay u yeeshay, in maaragtay laysu keeno oo laysu guuriyo oo gurina loo sameeyo, shaqa abuurna loo sameeyo. Waxaan arrin aan warbixin aan aada ugu farxay weeye. Akhuuna Axmed iyo inta la shaqeynaysa aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa, ugu mahadnaqayaa, ugu ducaynaya insha Allah. Arrintaa ay u kaceen waa arrin aada iyo aad muhim u ah oo aada iyo aad loogu baahan yahay. Dee bulshada baraarujinteeda kala duwan, tan ugu muhiimsan waa tan qoyska, waa tan qoyska weeyaan. Qoysku hadduu hagaago, dee shacbigu wuxuu ka kooban yahay waa qoysas weeye. Marka qoyskii gudaha laga hagaajiyo oo ahlul qur'aan laga dhigo oo la tarbiyeeyo oo maaragtay lagu dadaalo, bulshadii guud ahaaneyd way hagaagaysaa, way wanaagsanaanaysaa. Marka waan ugu mahadnaqayaa, waana u ducaynayaa insha Allahu tacaala. Jazaahum Allah kula khayr baan leenahay, waana idin garab taagannahay biidn illah. Baaraka Allah fiik.